Aasaaskii xarakada Al Ahli. Jawiga kacaanka ahaa ee Soomaaliya gashay wuxuu dareen gaar ah ku abuuray kooxo dhallinyaro ah oo iyaga laabtooda islaamnimo ku jirtay. Waxaa la odhan karayay waxaa Soomaaliya ka muuqanayay isbeddel ku xidhnaa raadadkii ay waddamada islaamka ah ku reebeen waxyaabihii ka dhacayey Masar iyo kacdoonkii Ikhwaanulmuslimiinka caalamka. Waa dhab in saxansaxadii islaamiyiinta caalamka qaar ka mid ahi saaqday dhallinyaro doonayay in Soomaaliya lagu soo dabaalo ku dhaqanka shareecada islaamka, wakhtigaas askartu afgembiga awoodda dalka kula wareegeen. Sanadkii 1973-kii bartamihiisii ayaa si qarsoodii ah islaamiyiintu u aasaaseen xarakada lagu magacaabo Al Ahli. Guri ku yaalay degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho ayaa lagu aasaasay, meel ka soo horjeeda daarta caanka ahayd ee Dabka. Sheekh Maxamed Garyare waraysi uu siiyey shabakadda Soomaaliya Today wuxuu ku naqdiyey Al Ahli, isagoo ku sheegay in la bilaabay 1968-kii. Wuxuu yidhi: nidaam sharci iyo kala dambayn ma lahayn Al Ahli, waxaana markii hore loo dhiibay nin la yidhaahdo Cabdikariim Xirsi. Suufi ayuu isu bedelay, kadibna waxaa madax u noqday Cabdilqaadir Sheekh Maxamuud. Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan oo ah aqoon-yahan ka mid ahaa dhalintii baraaruga ee Al Ahli ayaa sheegay in Cabdikariin Xirsi aanu hogaamiye weligiis u noqon xarakada Al Ahli. Wuxuuna yidhi: Cabdikariin Xirsi haba yaraatee wax shuqul ah kuma lahayn Al Ahli. Wuxuu madax ka ahaa xisbi la odhan jiray Itixaad Al-Shabaab. Wuxuu xisbigaasi ku ekaa wakhtigii kacaanku mamnuucay dhammaan asxaabtii dalka ka jirtay. Sheekh Cali Warsame waraysi uu siiyey shabakadda Soomaaliya Today wuxuu ku qeexay Al Ahli inay ahayd xarakadii ugu horreysay ee laga aasaasay koonfurta Soomaaliya. Wuxuuna yidhi: Al Ahli xarakadii ugu horreysay ee koonfurta Soomaaliya ka hana qaada ayay ahayd. Al Ahli raggii maskaxda uu ahaa waxaa ka mid ahaa Cabdilqaadir Sheekh Maxamuud. Xubnaha kale ee ugu cadcaddaa waxay kala ahaayeen Cabdiwaaxid Xaashi, Xuseen Cali Xaaji, Cabdicasiis Faarax, Cismaan Cabdulle Rooble, Xasan Cabdilaahi Cosoble, Salaad Cabdilqaadir Aw Muuse, Saciid Maxamuud Xaaji, Cabdiraxmaan Sulub, Maxamuud Ciise, Maxamed Cabdi Daahir iyo rag kale oo badan. Waxaa la odhan karayay aasaasidda xarakada islaamiga ah ee Al Ahli in ay ahayd mid u muuqanaysay tallaabo ismiidaamin ah oo nafhurnimo ah, waayo may dhici karayn in kacaanka Oktoobar oo dardartiisii qaba wakhtigaas in laga dhex abuuro xarakad islaami ah oo ka soo horjeedsatay afkaartii kacaanka hanti wadaagga ahaa. Xubin ka mid ahayd aasaasayaashii Al Ahli oo magaciisa qarinaya ayaa sheegay sidan: fikir ahaan aasaaskeeda Al Ahli waxaa lahaa Cabdicasiis Faarax. Wuxuu kaloo sheegay in saldhigga siyaasadeed ee Al Ahli ahaa in Soomaaliya lagu xukumo shareecada islaamka iyo in dadka maskaxdooda laga saaro afkaartii xumayd ee laga dhaxlay gumaysigii dalka xukumayey, dhammaan dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha, anshaxa iyo dhan kasta oo diinta laga duway. Dhabtu waxay ahayd in la sameeyo isbeddel dhammaystiran iyo weliba in aragtidii dhaqankii khilaafsanaa diinta islaamka ee uu beeray gumaysigii gaaladu meesha laga saaro. Xarakadii Al Ahli haddaba kulankoodii ugu horreeyey ayay u doorteen Cabdilqaadir Sheekh Maxamuud inuu noqdo hogaamiyahooda, kaasoo ahaa midka ugu da'da weynaa dhallinyaradaas. Xarakada Al Ahli bilowgoodii waxay ahaayeen xubno tira yar oo koox koox isu qaybiyey, kuna guulaystay inay dacwadda baraaruga diinta islaamka gaadhsiiyaan in badan oo goobaha bulshadu ku kulanto ahaa, sida kuwa waxbarashada, caafimaadka iyo shaqada. Waxaan weydiiyey mid ka mid ahaa aasaasayaasha Al Ahli oo aan kula kulmay Boosaaso 2008 haddii uu sir ahaa Al Ahli mabaadi'diisu, sow sir ma ahayn? Waxaanu iigu jawaabay: ururka Al Ahli sir ayuu ahaa, laakiin mabda'a uu fidinayay sir ma ahayn, wuuna caddaa, iyagoo dadka ugu yeedhayey diinta islaamka iyo qabsashada xadhigga Ilaahay, waayo xilligaas waxaa aada u xoog weynaa fikradda diin la dagaalanka ama diinka fogaanshaha. Dhallinyaradii baraaruga dacwadda diinta ee Al Ahli waxaa saldhig u ahaa masjidkii Cabdilqaadir ee loo yaqaanay sidoo kale maqaamka Sheekh Cabdilqaadir ee Ceelgaabta ku yaalay magaalada Muqdisho. Waxaa halkaas inta badan mawaadiic diini ah, tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah iyo dacwadda islaamiga ahba ka soo jeedin jiray Sheekh Maxamed Macalin Xasan oo si geesinimo leh u waday ku baraarujinta islaamka shacabka Soomaaliyeed xilli hanti wadaaggu ka calan walaynayay Soomaaliya. Sheekh Maxamed Macalin Xasan wuxuu ku dhashay miyiga Buurxakaba sanadkii 1934-kii. Qur-aanka Kariimka wuxuu ku bartay Buurxakaba isagoo 9 sano jira ayaanu dhameeyey. Kadib cilmi kororsi diineed ayuu ugu kici timay magaalada Harar, halkaas oo uu wax ka baranayay 20 sannadood. Sanadkii 1952-kii ayuu soo gaadhay magaalada Hargeysa, isagoo tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah ka bilaabay masjid jaamaca magaalada Hargeysa. Sheekh Maxamed Macalin wuxuu safar aqoon diineed ah ugu kici timay waddanka Masar. Ugu horreyntii wuxuu arday ka noqday macadka lagu magacaabo macadka caanka ah ee Al Azhar. Kolkuu dhameeyeyna Wuxuu aqoon heer jaamacadeed ah ka bilaabay jaamacadda Al Azhar, kuliyadda Usuuludiin, qeybteeda caqiidada iyo falsafadda, isagoo ka qaatay shahaadada masters degreega. Intaas kadib waxa uu bilaabay shahaadada PhD da, isagoo ku takhasusayey iimaanka iyo raadka uu ku leeyahay qofka muslimka ah iyo bulshada, balse ma dhammaysan, isagoo dalka ku soo noqday sanadkii 1968-kii. Sheekh Maxamed Macalin wuxuu ka mid ahaa tiirarka islaamiyiinta Soomaaliya kuwooda ugu magaca weyn, taasoo ilaa iyo maanta lagu xasuusto. Marar kala duwan ayaa kacaankii hantiwadaagga ahaa xidhay intii u dhexaysay sannadihii 1975-kii ilaa 82-kii. Waxaa kaloo mar labaad la xidhay sanadkii 1984-kii. Wuxuu ku xidhnaa muddadaasi kala duwan xabsiyadii aadka u adkaa ee aadka loo ilaalin jiray ee kala ahaa 20 Jirow iyo Laanta Buuro. Marka la tiriyo muddada uu xabsiga ku jiray, waxay noqonaysaa 11 sannadood oo wakhtiyo kala duwan ahaa. Sheekh Maxamed Macalin Xasan tafsiirkii Qur-aanka ee uu ka akhriyi jiray masjidka Sheekh Cabdilqaadir wuxuu bilaabay Sebtembar sanadkii 1968-kii. Xarakadii Alnahda ayaa usoo dirtay inuu hawsha tafsiirka akhrinta ka wado masaajidka, gaar ahaan Sheekh Cabdiqani Sheekh Axmed ayaa ka codsaday wadaadadii dariiqada Qaadiriyada ee maamulka masaajidka gacanta ku hayay in ay u ogolaadaan sheekha inuu tafsiirka ka bilaabo masaajidka. Shuruudda keliya ee ay ku xidheen ayaa ahayd in aanu Sheekh Maxamed Macalin ku noqon sidii Sheekh Nuur Cali Culow. Sidaas ayuu ku bilaabay Sheekh Maxamed Macalin inuu tafsiirka uga akhriyo masjidka Sheekh Cabdilqaadir, oo ahaa meel ay ku xidhnaayeen wakhtigaas dhallinyaro baahi u qabtay barashada diinta Islaamka. Goobtaasina waa masaajidka Cabdilqaadire, waxa ay ahayd meesha ay ka bidhaamaysay islaamnimada xilli Soomaalidu ku jahawareersanayd hantiwadaagga cilmiga ku dhisan. Mar ay idaacadda BBC du waraysi la yeelatay Sheekh Maxamed Macalin, waxa uu sheegay in kacaanku markii ugu horreysay u magacaabay agaasimaha diinta. Waxaa kaloo sheekhu sheegay in 13 golayaasha hanuuninta dadweynuhu ay ahaayeen goobo laga faafinayay hantiwadaagga, uuna u qalab qaatay inuu masjidka Cabdilqaadir ka wado tafsiirka Qur'aanka, masaajidkana ay ku soo xidhmeen dadkii wax ku oolka ahaa, halka golayaashii hanuunintu noqdeen meel ciyaal, dumar iyo dad aan wax kas ahayn ku xidhan yihiin oo faaruq noqday. Sirta qarsoon ee aan la daah furin waxay ahayd in Sheekh Maxamed Macalin Xasan dhallinyaradii baraarugu dacwadda diintu jiritaanka xarakada Al Ahli la socodsiiyeen dhammaadkii 74-kii sababo jiray awgood, walow mar kasta Sheekh Maxamed Macalin Xasan uu u ahaa Al Ahli udubdhexaad ay ku soo hirtaan. Waxaa la isweydiin karayey, Soomaaliya xilli kacaan ah sidee ayuu urur islaami ahi uga dhex shaqayn karayey? Su-aashaas ayuu ka jawaabay mid ka mid ahaa aasaasayaashii Al Ahli, waxaanu yidhi: Ururka Al Ahli magaciisa dhabta ahi wuxuu ahaa Al Ahli Al Islaam. Afgarad waxaa noo ahaa ahalkii ka waran. Maalin walba waan kala war qaadan jirnay, waxaan isugu xidhnayn si koox koox ah, annagoo ka howlgelaynay goobaha bulshadu joogto oo dhan. Sidaas ayuu yidhi. Gudhigayaasha Al Ahli ayaa caddeeyey in Sheekh Maxamed Macalin ahaa tiirka ugu weyn ee ay ku hirtaan goor walba. Waxay kaloo tibaaxeen in sheekhu aasaas uu ahaa dhaqdhaqaaqyada islaamiga ah ee Soomaaliya. Sheekh Maxamed Macalin waxa uu lahaa aqoon diineed oo dhisan oo uu u tabin jiray jiilasha Soomaaliyeed, isagoo dadka Soomaaliyeed ku baraarujiyey ku dhaqanka shareecada Islaamka. Doctor Saadiq Enow oo ka warramay xaaladaas Al Ahli ku sugnayd wakhtigaas wuxuu yidhi: Waxaanu ahayn dhammaantayo dhallinyaro aad isugu xidhan oo jacayl weyni ka dhexeeyo, islamarkaas isku kalsoon. Tafsiirka uu masaajidka Cabdilqaadir ka akhriyo Sheekh Maxamed Macalin ayaa saldhig noo ahaa. Bishii hal mar ayaan Qur'aanka akhriskiisa dhammayn jirnay. Wakhtiga khatimka Qur'aanka waxaan isugu tegi jirnay guri, waan digriyi jirnay, waxaan qaadi jirnay digriga ugu dambeeya kitaabka Burdaha la yidhaahdo. Doctor Saadiq Enow wuxuu kaloo sheegay in xubnaha Al Ahli si hoos hoos ah isu baran jireen wakhtigii hore. Marka laga baxo tafsiirka Sheekh Maxamed Macalin, labalaba ayay isu raaci jireen intii isku xaafad ahiba. Iskoolka waan isku xidhnayn. Tafsiirka masjidka Cabdilqaadir korka uu dhammaado, waxay qaarkayo aadi jireen masjidka Marwaas ee uu Sheekh Ibraahim Suuley ka akhrin jiray kitaabka Riyaadu Saalixiinka. Waxaan ku dadaali jirnay salaada iyo soonka. Maalmaha Isniinta iyo Khamiista waanu soomi jirnay, habeenkii salaatuleylka ayaan tukan jirnay. Sidaas ayuu yidhi Doctor Saadiq Enow. Nabad sugiddu aad ayay haddaba ugu howlanayd inay helaan goobaha ay ka soo faafiyeen islaamiyiintu. Waxay kaloo aad u tuhunsanaayeen inay jireen meelo farta lagu fiiqi karo ama shakhsiyaad la yaqaan oo muhiim ah ama dowlado ka dambeeya dhaqdhaqaaqa islaamiga ah ee xoogaysanaya maalinba maalinta ka dambaysa. Taasna ma aanay ku guulaysan. Maxaa sabab u ahaa inaan sirdoonkii kacaanku xog badan ka hayn qaabka Al Ahli u howlgeli jirtay ayaa su-aal furan ah oo la isweydiin karayay xilligaas. Su-aashaas waxaa ka jawaabay xubin ka mid ahaa aasaasayaashii Al Ahli, waxaanu yidhi: Horta sideedaba qof aad loo hubiyey ayaa xubin ka noqon jiray Al Ahli. Dabagal badan iyo ogaansho xaaladaas kadib ayaa qofka xubinnimada la siin jiray. Waa ka warhaynay In nala daba taagnaa. Waxaa dardaaran ahaa in qofkii la xidhaa aanu wax xog ah ka bixin ururka. Sidaas ayuu kaga badbaaday Al Ahli in sirdoonkii kacaanku wax badan ka ogaadaan. Al Ahli waxa ay haddaba aad u danaynayeen in ay ka hortagaan wacyigelinta kacaanka oo si weyn isugu dubariday dadka badankiisa. Waxaa jiray golayaasha hanuuninta oo xilli kasta u taagnaa soo xirogelinta dadweynaha. Kumanaan kun oo qof ayaa lagu howlgelinayay kamidho dhalinta toobiyaha kacaanku jeexay. Laakiin horseedayaasha Al Ahli waxay qabeen aragti ku salaysan in kacaanka iyo falsafadiisuba ku gabagaboobi doonto fashil. Maxaa haddaba ka dhashay xeerkii qoyska ee ay soo saartay dowladdii Soomaaliya ee kacaanka ahayd? January sanadkii 1975-kii, kacaanka ay taageerayaashiisu ugu yeedhi jireen kii barakaysnaa ayaa dhaqan geliyey xeerkii sinaanta ragga iyo dumarka, kaasoo si cad uga hor imanayay kitaabka Qur'aanka Kariimka ah. Halkaas ayaa la odhan kariyey waa bilowga kacdoonka Islaamiyiinta Soomaaliya, waana goobta dhabta ah ee ay ka falkantay isbeddelka lagu doonayo hoggaan Islaamiya oo Soomaaliya ka curta. Waa meesha aasaaska u noqotay in Islaamiyiintu ku hawoodaan awoodda dalka in ay hantaan, maadaama xeerkii Ilaahay hoggaankii kacaanku laalay sida ay qabeen. Ustaad Cabdiraxmaan Baadiyow ayaa qoraalkiisa The Reform of the Family Law and Its Repercussions wuxuu ku iftiimiyey siday gumaystayaashii reer Yurub uga maageen inay ku dhacaan wax ka bedelaan ku dhaqanka Soomaalida ee xeerka qoyska. Wuxuuna qoraalkiisii ku sheegay sidan: Talyaaniga iyo Ingiriisku waxay Soomaaliya ku soo rogeen in ay qaataan sharciyadooda marka laga reebo xeerka dhaqanka qoyska. Sababta ay gacmaha uga laabteenna waxay ahayd arrimo xasaasiyad ku keeni kara dhaqanka qoyska Soomaalida ah oo ka iman kara fiqiga Shaaficiga oo lagu ladhay dhaqanka dadka. Qoraalkaas ayuu Cabdiraxmaan Baadiyow ku yidhi buuggiisa. Waxaa kaloo uu qoraalkiisaas ku qeexay sharci u samayntii ugu horreysay deegaanka Ingiriisku gumaysanayay ee British Somaliland in la ebiyey 1928-kii. Sharciga qoyska waxaa la raacay dhaqanka iyo caadada Soomaalidu lahayd. Sanadkii 1944-kii waxaa shaqadii qaadiyada lagu koobay inay xukumaan waxyaabaha khuseeya qofka, waa personal law waxaa loo yaqaano, oo ay ka mid yihiin arrimaha qoyska. Marka dib loogu noqdo maamulkii gumaysiga Talyaaniga ee xornimada gaadhsiiyey koonfurta Soomaaliya ayaa sanadkii 1952-kii wareegto ka soo baxday maamulkaasi oo ka hadlaysay in la sameeyo xeer sharciyeed lagu dhaqo dalka Soomaaliya, marka laga reebo xeerka qoyska oo isaga lagu dhaqayo kitaabka Minhaajka, waxaana ku dhaqaya qaadi ama garsoore Muslim ah oo yaqaan shareecada Islaamka. Waxaa la aasaasay maxkamadaha degmooyinka oo shareecada wax ku xukumaysa, mana aysan xukumi karin maxkamadahaasi wax ka badan 3000 oo shilin. Waxaa sidaasi ii caddeeyey afokaad Xuseen Cabdulle Codweyn oo yidhi: Talyaanigu aad ayuu uga gaabsaday xeer u samaynta qoyska Soomaaliga ah. Qaynuunadii kale oo dhan wuxuu u bedelay koodishiyaal, laakiin nikaaxa, furiinka, dhaxalka, magta waxa uu u daayay in shareecada Islaamka lagu maareeyo ama lagu xukumo. Soomaalidu haddaba kolkay xornimada qaadatay sanadkii 1960-kii kadib, waxaa sharci ahaan la isticmaalay nidaamkii Talyaanigu ka tegey. Hase ahaatee 1967-kii ayaa baarlamankii waxaa la horgeeyey mashruuc qaanuun ahaa oo ku saabsanaa xeerka qoyska. Waxaa xeerkaas soo nidaamiyey culimo Masaari iyo Soomaaliya isugu jirtay. Xeerkaas ayaa lagu soo dhisay afarta madhabood ee jira, mid waliba meeshay ka saamayso nidaamka qoyska. Markii la horgeeyey mashruucaas baarlamankii waa ay diideen, mana gudbin, iyagoo ku diiday haddii aanu nidaamka qaanuunka qoysku noqonaynin Fiqi Shaaficiye ah inaanay ansixinaynin. Meeshaas ayuu ooli jiray ilaa 1969-kii uu waddanka inqilaabku ka dhacay. Kacaanku si taxadar leh ayuu tallaabo kasta oo uu wax ka bedelayo u qaadi jiray iyadoo qorshaysan, waxaana caddayd in uu doonayo isbeddel si dadka qaar odorisayeen. Maxkamadihii dalka oo dhan ayaa waxaa laga sifeeyey qaadiyadii diinta Islaamka wax ku xukumi jiray oo shareecadana aadka u yaqaanay, waxaana booskoodii lagu gufeeyey xubno dhallinyaro ah oo qaanuunka dadku sameeyey wax ku xukuma, taas oo u muuqanaysay in kacaanku ka fogaanayo ku dhaqanka shareecada Islaamka. Maalin Axad ah, 12-kii bishii January sanadkii 1975-kii, Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre khudbad ayuu ka jeediyey garoonkii kubadda cagta ee Stadium Conis. Wuxuu si aad ah uga hadlay waxyaabo la xidhiidha xeerka qoyska oo ay ka mid yihiin dhaxalka, furiinka iyo xuquuqda dumarka. Maalintaas waxay u ahayd hogaamiyihii kacaanka maalin taariikhda u gashay, waayo afkiisa ayuu si jees jees leh isugu dayey in uu ku baabi'iyo aayado ka mid ahaa Qur'aanka Kariimka. Maalintii xigtay ee Isniintii, 13-kii January sanadkii 1975-kii, wuxuu hogaamiyey Maxamed Siyaad Barre la shiray garsoorayaashii maxkamadaha dalka oo ay ku jirtay maxkamaddii badbaadada. Wuxuu si cad ugu sheegay dhaqangelinta xeerka qoyska ee kacaanku soo saaray in siduu yahay loogu dhaqmo. Hadalladii uu Siyaad Barre u jeediyey garsoorayaasha waxaa ka mid ahaa kuwan: haddii Nebi Maxamed maanta joogi lahaa, wuxuu la socon lahaa Wakhtiga maanta jira. Wuxuu kale oo uu khudbaddiisa ku daray suuradda Alnisa aayadda ku jirta ee haweenka iyo ragga magtooda kala sarraysiinaysa waa la nasakhay. Jaale Maxamed Siyaad Barre ayaa ugu baaqay culimaa udiinkii Soomaaliyeed in aanay ka hor iman go'aanka dowladdiisa kacaanka ay qaadatay ee ku saabsanaa xeerka qoyska. Wadaadadu kama yeelin codsigaas uu idaacadaha ka sii daayey, aad ayayna uga gelgisheen xeerkaasi. Sirdoonka kacaanka ayaa iyagu faafinayay in culimmada qaarkood ee diidan xeerka kacaanku soo saaray ay gacansaar la leeyihiin ururo Carbeed oo dib u socod ah, islamarkaana ay dhaqaale iyo tababaro ka helaan waddamo Carbeed oo ay ka sheegeen waddanka Boqortooyada Sacuudiga. 15-kii January ilaa 17-kii January sanadkii 1975-kii waxaa jiray diidmo xoogan oo u dhexaysay culimada diinta iyo dowladda kacaanka. 17-kii January 75-kii ayaa waxaa salaadii Jimcaha masjidka Cabdilqaadir ka istaagay Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Xaaji Cismaan oo gacanta bidix ku haysta wargeyskii Xidigta Oktoobar oo ay ku qornayd khudbaddii Jaalasiyaad, gacanta midigna ku sita kitaabka Qur'aanka Kariimka ah. Khudbaddaas ayaa si toos ah uga hor imanaysay Qur'aanka Kariimka ah iyo shareecada Islaamka, ha ugu weynaadee arrimaha dhaxalka. Waxaanu sheekhu si geesinimo leh u sheegay in aanay suurtagal ahayn in la aqbalo ku-xadgudubka diinta Islaamka, culimmadana ay waajib ku tahay in ay kor istaagaan arrimahaas khatarta ah. Sheekha ayaa waxaa ka daba hadlay culimo badan kuna raacday talada uu soo jeediyey. Sheekh Cabdilqaadir Nuur Faarax ayaan ka waraystay, buu yidhi qoraha buuggani, Allahu naxariistee, Cabdishakuur Mire Aadan. Maalintaas wuxuu aad ugu dheeraaday geesinimadii Sheekh Axmed Sheekh Maxamed. Waxaa kaloo xusay Sheekh Muuse Yuusuf, wadaad la odhan jiray, wuxuuna yidhi: Sheekh Muuse Yuusuf wuxuu si badheedh ah u yidhi, "Ilaahow, Ruush isku dhaqan ma nihin, isku diin ma nihin, ee sina kala dheh." Wuxuu Sheekh Muuse maalintaasi Jimcaha ah ka hadlay masaajid aan ahayn masjidka Cabdilqaadir, isaga oo si weyn uga hor yimid oo u diiday xeerka sinaanta ragga iyo dumarka ee kacaanku meelmariyey. Masjidka Cabdilqaadir waxaa maalintaas khudbaddii kadib gudaha usoo galay ciidamadii nabad sugidda iyo booliska oo wada socda. Waa la hareereeyey masaajidkii, korontadiina waa laga gooyey. Waxay xabsiga u taxaabeen tiro badan oo dadkii masaajidka ku tukanayay ka mid ahaa. Nabad sugiddu haddaba dadkii ay soo qabqabteen ee xabsiga dhigeen waxaa ka mid ahaa 35 wadaad, iyadoo idaacadda Muqdisho baahinaysay hadallo liddi ku ah dhaqdhaqaaqa culimmada Soomaaliyeed ee ka gadooday xeerka uu soo saaray Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Waxaa maxkamaddii badbaadada dalka la hor keenay 35 wadaad 18-kii ilaa 19-kii January 1975-kii. Wadaadada waxaa qareen difaac u ahaa Axmed Cali Saalax. Guddoomiyaha maxkamadda xukunka wadaadada ku riday wuxuu ahaa Jenaraal Maxamuud Geelle Yuusuf. Waxaa kaloo maxkamadaas ka mid ahaa Colonel Cabdilqaadir Xaaji Masalle iyo Xasan Yuusuf Nuur. Waxaa xeer ilaaliye ahaa Jenaraal Cabdinuur Yuusuf Axmed Tumey oo si aan dhammaystirnayn dacwadda ugu soo oogay wadaadada. Xataa gudaha maxkamadda ma joogin markhaatiyaal ku filan oo ku marag furi kara wadaadada la eedeynayey. Sirta qarsoon ayaa ahayd Cali Muumin Ismaaciil oo ka mid ahaa xubnaha garsoorayaasha maxkamadda badbaadada dalka inuu ka cudur daartay inuu wax ka guddoomiyo dacwadda wadaadada. Cali Muumin wuxuu diiday ka mid noqoshada xubnaha maxkamadda, isagoo ku dooday inuu ka soo jeedo qoys culimaa udiin ah. Jenaraal Maxamuud Geelle ayaa gebagabadii maxkamadda badbaadada dalka wuxuu ku dhawaaqay in 10 xubnood oo ka mid ahaa wadaadada lagu xukumay dil toogasho ah, waxaana xukunkii maxkamadaasi u dhacay sida tan. 10 ka mid ah waxaa lagu xukumay dil toogasho ah: 1, Sheekh Maxamed Sheekh Axmed Sheekh Maxamed. 2, Cali Xuseen Warsame. 3, Ciise Xasan Axmed. 4, Sheekh Muuse Yuusuf. 5, Axmed Liibaan. 6, Maxamed Siciid Xirsi. 7, Sheekh Cali Jaamac. 8, Aadan Cali Muuse. 9, Cismaan Jaamac Maxamed iyo 10, Yaasiin Cilmi Cawl. Lix kale waxaa lagu xukumay 30 sannadood oo xadhig ah, waxaanay kala ahaayeen: 1, Aadan Nuur Cilmi Cali. 2, Maxamed Samatar Cali. 3, Cabdi Salaad Cabdilaahi. 4, Xirsi Xuseen. 5, Aadan Cabdilaahi. 6, Xasan Bare. 17 kale oo culimmada ka mid ahaa waxaa lagu xukumay 20 sannadood oo xadhig ah, waxaanay kala ahaayeen: 1, Axmed Maxamed Cusmaan. 2, Cabdi Cali Cabdiraxmaan. 3, Cabdi Cabdilaahi. 4, Maxamed Maxamuud Weheliye. 5, Axmed Cali Yuusuf. 6, Shariif Maxamed Yuusuf. 7, Cabdilaahi Faarax Cigaal. 8, Xasan Cawaale. 9, Ismaaciil Xasan Aadan. 10, Maxamed Cabdi. 11, Abubakar Xasan. 12, Cumar Sheekh Cali. 13, Cali Mursal Maxamed. 14, Bashiir Sheekh Maxamed. 15, Cabaas Muuse Faarax. 16, Yacquub Maxamed Macalin. 17.
Xasan Macalin Cabdiraxmaan. Maxkamadda Badbaadada ee dalka ayaa ahayd maxkamad aan wax racfaan ah laga qaadan karin, waxaana la aasaasay sanadkii 1971-kii, iyadoo lagu xeeriyey xeer lambar 3 oo soo baxay 10-kii January 1971-kii. Jenaraal Ismaaciil Axmed Ismaaciil, taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, oo ka hadlaya dhacdadii dilkii wadaadada ee sanadkii 75-kii, waxa uu yidhi: Habeenkii markii dardaarankii wadaadada laga qoray ayaa lay keenay. Waxaan arkay wiil 17 jir ah oo ku dhex jiray wadaadada. Wiilkaasi markii hore wuxuu sheegtay 18 sano jir, balse markii dambe wuxuu sheegtay 17 jir. Sidaas darteed wiilkaasi da ahaan ma ahayn. Waxaan damcay inaan la socodsiiyo ciddii ku shaqada lahayd si aan ugu sheego wiilka 17 jirka ah oo markii hore 18 jir sheegtay in uu ku jiro maxaabiista, si looga baajiyo dilka. Hase yeeshee wiilkii intaan tallaababa la qaadin ayuu Muusanow ku dhuftay: "War jannada hayga reebina, war jannada hayga reebina," ayuu yidhi. Kadib maxaa dhacay? Jenaraal Ismaaciil Axmed Ismaaciil isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi: 33 askari oo ka tirsan qaybaha ciidamada ayaa toogashada fulin jiray. Sarkaal militariga ka tirsanaa ayaa subaxdaas ciidanka watay. Sideedaba annaga asluub ahaan marka la fuliyo toogashada kadib uunbaa riboodka warbixinta naloo keeni jiray. Sidaas awgeed waxaa laga warwarsanaa in ciidanka toogashada fulinayay soo nabad noqon doonaan iyo in kale. Markaas subaxnimadii anigoo weli xabsiga dhexe ee Muqdisho jooga ayaan arkay laba diyaaradood oo isku dhacay. Markiiba mid dhulkay ku dhacday oo meel aan xabsiga dhexe ka fogeyn ayay kusoo dhacday, tii kalena meel kale oo ka durugsanayd ayay ku dhacday. Dad badan ayaa ku cibaaro qaatay arrintaas oo yidhi waa wax lagu cibro qaato wadaadadii la dilay iyo diyaaradahan isku dhacay. Sidaas ayuu yidhi Jenaraal Ismaaciil Axmed Ismaaciil. 23-kii Januari sanadkii 1975-kii oo ku beegnayd maalinimo Khamiis ah, 11-ka Muxaram 1395-ka tirsiga Hijiriyada, ayaa Raadiyo Muqdisho wuxuu sheegay in wakaaladii wararka ee Soona soo tabisay in lagu fuliyey dil toogasho ah 10-kii wadaad ee ay hore maxkamadda badbaadada u xukuntay, laguna toogtay fagaaraha loo yaqaan dugsiga booliska ee Muqdisho, iyadoo ay toogashadooda fuliyeen xubno ka kala tirsanaa ciidamadii dalka oo isugu jiray rag iyo dumarba, si dadweynaha loo tusiyo fulintii xeerka qoyska ee kacaanka. Hogaamiyihii kacaanka Jaalle Maxamed Siyaad Barre ayaa qoraal ku oggolaaday ka hor intaan la toogan culimada. Qoraalkaas dilkooda fasaxay ayaa ku astaysnaa ma ja da jiitin xa ga qa isbaaro 2212 qa jiitin 1 isbaaro ee 19-kii bishii koowaad 1975-kii. Sirta qarsoon ayaa haddaba ah in wadaadadii ka hor yimid xeerka qoyska ee lagu toogtay agagaarka dugsiga booliska in aanay ka mid ahayn Al Ahli, siduu caddeeyey Sheekh Cabdilqaadir Nuur Faarax. Taas ayaa waxay marag fur u tahay sida dadka Soomaaliyeed dhammaantood u diideen xeerkaas ka hor imanayay diintooda. Kacaankii waa ku guuldaraystay in uu ka helo kooxaha dariiqooyinka iyo cid ku taageerta barnaamijkii xeerka qoyska. Shuyuukhda dariiqada Qaadiriyada oo la malaynayay in ay kacaanka la fikir noqdaan ayaa diiday oo ka hor yimid in la taageero xeerkii qoyska. Doctor Cabdilqaasim Salaad Xasan ayaa wixii dhacay sanadkii 1975-kii kaga hadlay bandhig siyaasadeed la qabtay sanadkii 1995-kii oo uu ka jeediyey waqooyiga magaalada Muqdisho. Xubnaha soo qabanqaabiyey kulankaas waxaa ka mid ahaa Ustaad Cabdiraxmaan Baadiyow, oo sida cajaladda aan ka dhagaystay isagu hadalka kusoo dhaweeyey Doctor Cabdilqaasim Salaad Xasan, waxaana hadalkiisii ka mid ahaa Cabdilqaasim kuwan: Nidaamkii xeerka qoyska rag la yaqaan ayaa ka dambeeyey, Weyrax iyo Maxamed Aadan. Xataa golihii sare ee kacaanka waxaa loogu sheegay jaranjaradii Ex Stadium Conis. Sidaas ayuu yihi Cabdilqaasim Salaad Xasan. Silsiladii bandhig siyaasadeedka Cabdilqaasim Salaad uu kaga hadlayey xogta dilkii wadaadada iyo xeerka kacaanka ee sinaanta ragga iyo dumarka, wuxuu sheekadiisii kusii kordhiyey kuwan: Maalin Jimco ah ayay wadaadadu ka radiyeen masaajidada xeerkii sinaanta ragga iyo dumarka, iyadoo Maxamed Siyaad Barre ku maqnaa magaalada Baraawe oo uu kormeer ku tegey. Galabtii markii uu kusoo noqday magaalada Muqdisho ayaa Jenaraal Cabdilaahi Sheekh Maxamuud Matukade u sheegay Maxamed Siyaad Barre in niban wadaada ahi haystaan magaalada Muqdisho. Jenaraal Matukade waxaa ku filaa keliya in uu masaajidada mikrofoonada ka gooyo si aan hadalkooda loo maqal. Sidaas ayuu yihi Cabdilqaasim. Doctor Weyrax ayaan weydiiyey buuri qoraha buuggu wuxuu ka ogaa xeerka qoyska, waxaanu igu yidhi: Qof kasta oo Soomaali ahi si ayuu wax u sheegaa. Xilligaas aniga iyo Maxamed Aadan iyo Kiimikaba kama aanaan mid ahayn xukuumaddii jirtay oo dibadda ayaan ka joognay. Waa ayaamahaas la dilayo wadaadada. Maxamed Siyaad xoogaha siyaasaddayada ayaa isjiidhsanayd. Ma ahan inaan kuleeyahay lama soo shaqayn, waxaanse kuu sheegayaa inaanu jirin qof siyaasadda ama dowladda ku jiray ee joogay Soomaaliya xilligii kacaanka oo ka hor iman karayay Jaale Maxamed Siyaad Barre. Ragga qaarkii ee taariikhda ka been sheegaa waxay ahaayeen kuwa ugu dhowdhow Jaale Maxamed Siyaad Barre, dadkana ku diri jiray amaba talooyin xunxun siin jiray, kuwaas oo aan awood u lahayn Inay waxay aaminsan yihiin sheegaan. Adeer, waxaan ku weydiinayaa, waxyaabihii Soomaaliya ka dhacay Maxamed Siyaad Barre kelidiis ayaa sameeyey? Su-aal kuwii hore u dhow ayaa waxaan ku weydiiyey Afukaad Xuseen Cabdulle Codweyn magaalada Garowe Julaay 2008-dii. Waxaanu ku jawaabay sidan: Wuxuu ahaa xeerkaasi arrin soo taxnayd ilaa iyo sanadkii 72-kii. Wuxuu lahaa guddi, guddidaasna sida badan waxaa madax u noqday wasiirka cadaaladda, waxaana ka mid ahaa afar qof oo aad u firfircoonaa oo kale ahaa Doctor Maxamed Aadan Sheekh, Doctor Maxamed Yuusuf Weyrax, Doctoraysa Nuurto Xaaji Xasan iyo Doctoraysa Faaduma Axmed Caalin Cureeji, oo mar kasta dhinaca madaxweynaha u janjeeray. Runtii guddidii hawshaas loo diray waxay soo diyaariyeen nidaam waafaqsan diinta Islaamka, wayna wada saxiixeen. Maxaase dhacay? Kolkii loo geeyey Maxamed Siyaad Barre waa diiday gebi ahaantiisba. Afarta qof ee firfircoonaa waxay bedeleen nidaamkii lagu heshiiyey ee guddidu soo bandhigtay, waxayna ku bedeleen waxay Soomaaliya oo dhammi diiday ee ka hor imanayay diinta ee lagu sheegay xeerka qoyska, kaas oo loogu sheegay dadka ragga iyo dumarku inay siman yihiin. Waxaan weydiiyey, ma saxeexay wasiirkii Doctor Cabdisalaan Sheekh Xuseen xeerka qoyska? Wuxuu igu jawaabay, haa, waa saxeexay, wuxuuna saxeexay nidaamkii ay guddidu wada saxeexeen ee aan ka hor imanayn xeerka qoyska diinta Islaamku ogoshahay. Xeerka qoyska ee dambe yaa saxeexay ayaan weydiiyey. Wuxuu iigu jawaabay haddana, waa lagu been abuurtay guddidii, saxiixoodii hore ayaa la isticmaalay. Afartaas qof ee firfircoonaa ayaa Maxamed Siyaad ku fuliyey qorshihiisa hawshiisa. Inkastoo haddaba aanu jirin qoraal rasmi ah oo la tix raaco, ayuu yidhi qoraha buuggu, kuna saabsan marxaladii lasoo maray ee ku aadanayd tallaabadii uu kacaanku u qaaday fulinta qorshihii xeerka qoyska, kaasoo salka ku hayay sinaanta ragga iyo dumarka, haddana aqoon-yahanada Soomaaliyeed qaar ka mid ah ayaa isku dayey in ay wax ka qoraan dhacdooyinkaas taariikheed. Ustaad Cabdiraxmaan Baadiyow qormooyinkiisa ka hadlayey taariikhdaas wuxuu ku qoray in Maxamed Siyaad Barre uu si rasmi ah u magacaabay guddidii soo diyaarin lahaa qaanuunka uu kacaanku ku dhaqayo arrimaha qoyska 1974-kii, sida uu ka wariyey Doctoraysa Nuurta Xaaji Xasan oo ka mid ahayd guddidaas Maxamed Siyaad Barre magacaabay. Waxa ay tidhi, guddigaasi wuxuu ka koobnaa toddoba xubnood oo kala ahaa Doctor Maxamed Sheekh Cismaan oo ahaa guddoomiyaha maxkamadda sare, Doctor Cabdisalaan Sheekh Xuseen, wasiirka cadaaladda iyo arrimaha diinta, Doctor Maxamed Aadan Sheekh oo ahaa wasiirka caafimaadka, iyo afar gabdhood oo kala ahaa Doctoraysa Nuurta Xaaji Xasan, Doctorayso Maryan Xaaji Cilmi, Faaduma Cumar Xaashi iyo Doctorayso Raaqiye Xaaji Ducaale. Doctorayso Nuurta Xaaji Xasan waxay marag furkeyga taariikhiga ah ku xaqiijisay sidan: in guddidii soo diyaarinta xeerka qoysku ay madaxweynaha usoo gudbiyeen nuqulkiisii koowaad Disembar 1974-kii. Waxay sheegtay in nasiib darro dhacday iyo in xeerkii guddidu qoray aan siduu ahaa loo qaadan, waxyaabo ayna ogeyna lagu daray. Inkastoo xeerkaas ay ku jireen waxyaabo badan oo aan Islaamku waafaqsanayn, laakiin guddidayadii waa ka baqnay oo ku dhici kari weynay inaan taataabanno arrimaha dhaxalka, ayay tidhi Doctoraysa Nuurta Xaaji Xasan. 10-kii wadaad ee uu naftoodii galaaftay xeerka qoyska ee sinaanta ragga iyo dumarka ayaa shacabka Soomaalidu u aqoonsadeen shuhado naftood horayaal ah oo diinta Islaamka darteed u godgalay. Waxaana soo ifbaxay guux ay horseed u ahaayeen dhalinyaro wadaada ah oo wax ku soo bartay wadamada Carabta oo ka faa'iidaystay khaladaadkii dowladdii kacaanka ahayd ka gashay diinta Islaamka. Wadaadadaas ayaa ku dhaqaaqay iyaga oo feejigan in ay gundhigaan kobcinta ra'yiga dadweynaha caadiga ah si loo helo howlwadeenno Islaamiyiin ah oo dardargeliya qorshayaashii horyaalay. Jenaraal Axmed Jilacow oo ka mid ahaa saraakiisha nabad sugidii kacaanka Soomaaliya ragga ugu caansanaa ayaa waraysi siiyey Yuusuf Xasan Macalin oo ka tirsanaa BBC da sanadkii 2002. Waraysigaa gaarka ah wuxuu Axmed Jilacow ku sharaxay sidii sharci darrada ahayd ee loogu soo oogay dacwadda culimada la dilay, oo uu sheegay in ay ahayd wax ka fog cadaaladda iyo weliba baadhistii xeer ilaalintii maxkamadda badbaadada oo aan u haynin wadaadadaas caddaymo ku filan oo lagu ciqaabi karo ilaa heer dil. Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax oo ah xeeldheere diimeed, wax badanna ka ogaa xaaladaha dhabta ah ee uu soo maray baraaruga Islaamku, ayaan weydiiyey, buu yidhi qoraha buuggu, inuu kacaanku helay wadaado ama culimaa udiin si diini ah u taageerta fikirkiisa sinaanta ragga iyo dumarka. Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax oo taa ka jawaabaya waxau yidhi, kacaanku waa isku dayey arrintaa, waase ku fashilmay isku daygiisaas ahaa in uu helo qayb wadaadada ka mid ah, kamana suurtogelin qaybtay doonaan ha ahaadaane wadaadadu, mana helin kacaanku hal wadaad oo qura oo si badheedh ah arrintaas u taageera. Sidaas ayuu yidhi Sheekh Cabdilqaadir Nuur Faarax. 1975-kii haddaba ayaa noqday sanad aan farxad gelin Islaamiyiinta Soomaaliya. Dilkii wadaadada kadib waxaa aada u xoogeystay dadaalka sirdoonku u galeen kajiba keenidda qaabka howlgallada kooxaha Islaamiyiinta ah oo wakhtigaas ku jiray xilligii is-abaabulkooda. Wakhti yar kadib waxaa xabsiga loo taxaabay Sheekh Maxamed Macalin iyo Sheekh Nuur Cali Colow.
Wasaaraddii diinta oo kaashanaysa sirdoonkii kacaanka ayaa wada fuliyey isbeddel lagu sameeyo qaabka culimada caanka ah looga wada takhallusi lahaa, iyadoo hoos loo dhigay ku lug lahaanshiyahooda bulshada Soomaaliyeed. Hase ahaatee, kacaanku kuma guulaysan in uu guul ka gaadho howlgalladii noocaas oo kale ahaa. Sheekh Maxamed Macalin ayaa masaajidka Cabdulqaadir wuxuu ka akhriyi jiray tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Booskii uu baneeyey waxaa buuxiyey Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf. Waxyar kadib isagana waa laga bedelay, waxaana hawshiisii qabtay Sheekh Aadan Sheekh Cabdilaahi. Sidoo kale Sheekh Nuur Cali Colow oo masaajidka Arbaca Rukun ka akhriyi jiray kitaabo kala duwan ayaa xabsiga la dhigay, waxaana booskii uu baneeyey lagu gufeeyey Cabdiraxmaan Foole oo ka mid ahaa xerta Sheekh Nuur Xuseen. Kacaanka ayay mar walba ka go'nayd inuu gacan bir ah ku qabto baraaruga diinta ee dhinac walba ka hafiyey, waxaana uu xulanayay dad kacaanka daacad u ah una buuxiyo howlihii wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta iyo kaalmihii ay ku jireen culimmada kacaanka la colowday. Dilkii wadaadada kadib iyo xadhiggii Sheekh Maxamed Macalin Xasan waxaa aad u xoogeystay dhaqdhaqaaqa xarakada Al Ahli, waxaana kaalintii uu sheekhu baneeyey buuxiyey dhallinyaro ka tirsanayd Al Ahli. Xadhigga Sheekh Maxamed Macalin Xasan ayaa kacaanka Oktoobar uga dan lahaa in uu bakhtiyo iftiinka baraaruga diinta. Mid ka mid ah aasaasayaashii Al Ahli ayaa ku warramay marxaladaas sidan: Aqoontayada diineed wakhtigaas aad bay u yarayd. Waxaan si ku dadaalay, annagoo niyad sare u haynay diinta iyo dacwaddaba, in aan kaalintii Sheekh Maxamed Macalin Xasan baneeyey aanu buuxino. Masaajido badan ayaanu isu qaybinay oo tafsiir iyo casharo kale ka bilownay, sida masjidka Muuse Boqor iyo masjidka Cabdilqaadir.